Guddiga taakulaynta abaaraha gobolka Sool ayaa deeq raashina ku wareejiyey guddiga taakulaynta abaaraha gobolka Xaysimo. Raashinkan oo guddiga abaaraha heer qaran ee Somaliland ugu talagaleen gobolka Xaysimo. Deeqda raashinka ah oo gaadhaysa ilaa 1500 oo qoys ayaa ay la wareegeen guddiga taakulaynta abaaraha ee gobolka Xaysimo, waxaana ku wareejiyey Sheekh Siciid oo ka mid ah guddiga taakulaynta abaaraha ee gobolka Sool.
Iyadoo weli lagu guda jiro taakulaynta abaaraha ee ku dhacay deegaamada runtii Sool iyo Sanaag iyo Cayn, gaar ahaan degmooyinka gobolka Xaysimo oo ka mid ahaa meeluhu abaaruhu ay saameeyeen, ayaa maanta waxaa runtii halka kan farxad weyn noo ah inaannu ku wareejinno guddiga taakulaynta abaaraha ee gobolka Xaysimo raashin ka yimi guddiga guud ee taakulaynta dadka abaaraysan ee Somaliland oo maanta nagu soo gaadhay magaalada Laasacaanood oo u gudbi doona insha Allahu tacaala gobolka Xaysimo, taasoo ay joogaan guddidii guud ee barnaamijka taakulaynta waxa u qaabilsanaa Xaysimo, guddoomiyihii iyo raggii xubnaha ka ahaa mawduucaas. Waxaan anoo ah markaa ragga barnaamijkan guddoomiyeyaasha ka ah ee qaybta gobolka, waxaan insha Allahu tacaala rabaa inaanu ku wareejiyo Sheekh Daahir raashin dhan 1500 oo qoys raashinkood.
Dhinaca kale, guddiga abaaraha ee Xaysimo ayaa dhankooda ka mahad celiyey deeqda raashinka ah ee soo gaadhay, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaan halkan insha Allahu tacaala ka caddaynaynaa ama ka tilmaamaynaa, annagoo ah guddida abaaraha ee gobolka Xaysimo, in ayna soo gaadheen oo ay naga soo gaadheen guddida guud ee Somaliland ee abaaraha raashin dhan 1500 oo qoys. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa oo aanu wadno, aanu ku guda jirnaa inaanu gaadhsiino goobihii loogu talagalay oo aad u fara badan oo ah dhammaan deegaanka Xaysimo. Aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa cid kasta oo shaqada tan soo qabatay. Runtiina marka la eego deegaanku inta uu la eg yahay iyo duruufta iyo xaajada ka jirta iyo baahida taagan, waxani waxay noqonayaan wax aad iyo aad u kooban.
Waxa maanta na soo gaadhay raashinkaa 1500 oo qoysa oo ka kooban saddexda aytam ee dadka bini'aadmiga ay raashinka u cunaan: bur iyo afarta bur, bariis, sonkor iyo saliid. Runtii waa raashin badan, laakiin waxa weeye Ilaahay baa ummadda wax deeqsiin kara. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu isagu raxmaadkiisaa deeqe uu raxmaadina deeqsiiyo. Mar kasta oo ummaddu ay istidhaahdo cid wax gaadhsiiya ama cid wax kastoo aynu odhan, Ilaahadoo raxmaad inoo shuba maaha. Cid ma garanaysaa ummaddan ama raashin ama gacan wax ka siin kartaan Ilaahay hayni ma jirto. Marka waxa weeye way cid kasta oo dadaashayna way mahadsan tahay, annana waa soo dhowaynaynaa.
Mawlid Cali, Star TV, Laascaanood.